Dumar laanow, ninka gabadh intuu xumeeyo eg xumaanta hadda imika intaad yaacdaan ma aha gabadh iyo nin kala tegay iyo gabadh iyo nin ma aha. Ninka gabadh ceebteeda intuu soo cararo.
Amiira wallahi waa naag adag. Ninka hadday nolosheeda ka saartay, miskiin baa loo maleeyaa, laakiin way aasan tahay, libaaxad waa.
Unuka Soomaaliyaal haddii nahay, anagoo xan u dhagtaageen, waxaan umaleeyahaa buunka aakhir inas nagu yeero iyo sir Allah.
Dumar laanow, ninka gabadh intuu xumeeyo eg xumaanta hadda imika intaad yaacdaan ma aha gabadh iyo nin kala tegay iyo gabadh iyo nin ma aha. Ninka gabadh ceebteeda intuu soo cararo uu saa usoo biibo heedhe, gabadh ceebteeda amba hadal ha ku yidhaahdo ama si kale ha ku yidhaahde, ninka gabadh dumarlaan ka tirsan heedhe ceebteeda banaanka keena, ninka xeerka qabanaya ma idiin sheegaa? Buuggayga markaan eegay 260 qodobkiisa saddexaad, 109 xeerkiisa lixaad, soo saameyn hawshu. Ninkaas dumar laanow hadduu cirka joogo iyo hadduu dhulka joogo iyo hadduu dibadda joogo iyo hadduu dalki joogo iyo hadduu meeshuu joogaba dumarlaanka joogo, ninkaa heedhay, Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, meeshuu joogaba dumarlaan heedhay ku qabta oo garaaca. Nay haddii toban toban isugu tagno soo mogda waa ka adagnahay. Anigu ballan waxaan ku qaadayaa ninka gabadh maalin xataa iminka maaha maalin uun soo xumeeyey ama soo maagay. Faaraxo hawshaad ma hayso. Ninka gabadh maalin amba xumeeyey ama maalin hadal xun ka sheegay ama maalin waxay dhibsata kuri, waxaan rabaa maalinka Ilaahay ituso xataa anoo heesayo mikrofoonka haysta halka haddaan ka arko inaan mikrofoonku la dulmaro, web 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 web. Ka warrama dumarlaano xeerka hadda imika nina iyo naag kala tegay way isfureen, haye ninkaanu dilana de ninku ikhtiyaar buu leeyahay walaal macaan, oo waa la isfuraayo, waa la kala tagaa. Taas maaha jiidhkii. Ninka gabadh xumeeya, ama ha noqdo gabadhuu qabi jiray ama ha noqoto gabadhuu si kale iskaga caayayo, ninka gabadh xumeeyo dumarlaano hadduu cirka joogo iyo hadduu wadanka joogo iyo hadduu dhulka joogo, ya jidka siraad xataa maalinka la lugeynayana haddaad ku aragto saa ugu tuur cadaabta, ku tuura, ku tuura wali yubliya tale oo kaalaya naagday bilaa dhiig baana laga dareemay. Dhiigga Allaha idinka qaado, dhiigga Allaha Ilaahay sidaydoo kale ha idinka wada dhigo oo dhiig ha idin siiyo. Anigu xeerkaas ayaan soo dejiyey. Xeerkaa waxaan kugu iri waxaan ka fikirayay oon saa u baandhaynayay oon rogrogayay oon dhinacaa ka eeg oon dhinacaa ka eeg oo intaan halkaa banaanka saa u dhigay, intaan saa uga fogaaday xataa saa usoo badhaamiyey oon saa u eegay waqti badan, waqti badan baan saa u eegay. Markaa jiidhadhkaygii ninka gabadh xumeeya, gabadh ninka xumeeya ama dee imika ninka gabadh xumeeya lasoo naa walaalkaa hadduu yahay walaalkaa hooyada ayaa aabahaa dhalan gabadh xumeeya heedhe hurdada u diid, nolosha u uri. Markaasuun baaba waxaan kugu iri nin gabadh xumeeyey bay gabadhana saa ninku waa nin ma wanaagsana, balaayaa wanaagsanaata, masiibaa ku dhacda, masiibaa rogto, calaama ha ku nigso, cuqub ha u dhikurto. Hadda Xaliimooyin oo arrinkaaba isla qaadanay, ninka gabadh xumeeya meeshaad ku aragtid sidii wax waalan la dulmar. Xeerkaasaan inoo soo rogay, xeerkaa ma isku ogaanaa oo ninka gabadh xumeeya dhinac ma uga soo wada jeesanaa? Mid baaba gabadh buu soo xumeynaysa, anaa nin rageed hantiyey, naa xaggeed nin rageed ku hantiday, naa xaggeed nin rageed ku hantiday, ninkii gabadha xumeeyaad hantiday, masiiba kugu dhacday ya. Marka Xaliimoy waxaa la yidhi ninkii maxay walaalkii loo xiiray oo adna soo qoysa miyahayd? Nin gabadh xumeeyey haddaad difaacdo adna taasaa ku sugaysa, oo weliba gabadha horuu xumeeyey difaac dumarlaan baa u taagnaaye aadhe adigayaa kuusoo istaagaya. Naa ha iska dhex saarin ummadaada dumarlaan, ha iska dhex saarin ummadaada dumarlaan, ha iska dhex saarin jiidhkaygii dumarlaan. Inakana waxaa inoo xeeray intaasaanu soo galay, intaas baanu soo galay maadaama waayeelahay, waayeel maadaama aho wax badan ogahay ya, maadaama waayeel aho lix iyo lixaan ahay. Waxaan kugu uri waxaan u soo galay arrinkaasaan usoo galay, arrinkaas isaga baanu soo galay. Faarax wallahi hadda been bad haysataan. Faarax gabadh xumeeye walaalkaana ha ahaadee, walaalkaa xataa hadduu yahay jaarka isugu yeedh, nolosha u uri. Xataa haddaad wax kale ku samayn kari weydidoo dee wadamada qaar dad ayaan qofka la iska dili karin moogtay, markuu ku hoos marayo intaad fooqa korka dhakada oga baxdo, alla waa ninkii gabadha xumeeyey, tuuga tuuga, qabta qabta, ku qayli ummadda ku ummadda ku ceebay xataa haddii aana dili karaynin.
Walaahi walaahi, haddii aana dili karin oo dhul sharcile aad joogto, halkan intaad dishaad oranaysaa, walaal macaan, gabadh buu xumeeyey, heblaayo caayo, heblaayo caayo, aad cayaa usoo fadhaysaa. Marka lagu dhahdo ma gabadha difaacaysana, haa, xeerka dumarka waa sidaas, dumarlaannimada baad odhanaysaa, ma ogtahay? Laakiin haddii aad joogto meel maxay ahayd tole aad ka baqaysid dee inaa ilaa halkan haddaa lagu xidho, wadanka haddaa lagu xidho, waa iska caadi, ma ogtahay? Sikaasu deeniya afaraad garanaysid iyo waxaan kugu uriyo, waxaan kula halkaasaad iska wabad nasanaysaaba. Laakiin haddaad meel kaloo fog joogto ood isleedahay ama ilmahaaga iyo dhibaatadaas gurigaaga kusoo noqonaysaa, meeshaad ku aragtid, maqaaxeedaad ku aragtid, alla tuuga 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 tuuga, 70 cayood aanu lahaynu samee, 70 cayood aanu lahay. Haddii lagu dhahdo muxuu kaa xaday, keeshe lagu xaday dheh, gurigaygu soo gala, waa kaasoo waxday, gogoradii buu naga gurtay, albaabadaanu kaga waran kari weynay, xadhkahaanu kaga waran kari weynay, dharkii wuu gurtay, waa tuug. Nolosha u uri, afarta jaarka ku dir, islaamaha casarkii u bax, la fadhiiso, u waran, hooye matuu sameeyey, matuu dhigay. Islaamuhu marka arkaan, bismillahi raxmaan raxiim, subxaan Allah. Nolosha u uri, guri magaalada ha ka guura, meeshu ka guura kale kaga daba taga, soo ogaada ta joogtaa fooqii fuul, alla tuuga tuuga tuuga, keeshal iyo xadanigisaan xadadaa gur. Nolosha u uriya. Idinkii baaba bilaa dhiiga, ashhadu laa ilaaha illa anta, idinkii baa bilaa dhiigaba, dhiigga Allaha idinka qaadee. Kusoo celi kutama sheekadan daalaye xawlal mariidadii soo bixinaya, kacad iyo kacsibay dhacay baad leedahay, kusoo celi, na ugu celceliyo dumar laano. Geed labka xishood, maxaan ka xishoodaa? Xishooda dee idinku oo dumarka afaarahooda ka baxa. Dumar laanow, taladiinna waa qabtaan, taladiinna waa qabtaan. Walahi walahi, hadduu adoo qofka wadankii joogana hal uska gamaarta biyaha lasoo xataa keligaa baa tahay soo maha? Nin dee keligaa, qofna dee, qof nina dee oo dumari dee keli maaha dee, keli nin layskagama celin karo, ma ogtahay? Horta qaar baaba layska celin karaa. Amba mid baan beri sabaaxadeeyey intaan gaadaye, markaasaan markii dambena magaalada xataa uga baxay. Dhegayso, intaad maxay ahayd taaloy? Ani maxaad igu caayaysaa, Faarax Fitafaytow? Waaryaa, naalad baa kugu soo rawaxday. Idhagaysta, jidhkayga biyo xala raaci, shiid caruuraha yarar ballami, caruuraha yarar waxaan kugu uri si intaad caruuraha yana maarata dee kubada ciyaara aad wax yar u dhiidhiibtid, shiida ku dhe, caaya ku dhe, alla tuuga, alla tuuga. Magaalada u uri, nolosha u uri, nolosha u uri. Gaadhigiisa hadduu meel dhigto, midi ku dalooli, musbaar geli. Jiidhkaygii maxaa kugu dhacay? Dadka gacantu layskagama celiyo, sagaal dagaaloo kale layskaga celiya oo nolosha loogu uriyaa. Walahi walahi, dadka gacantu layskagama celiyo. Dadku waxay moodaanuun dadka inta lasoo yaaco ina gacanta dadka gacanta layskagama celiyo, nolosha loo uriyaa, nolosha. Weliba faaraxyada aan waxaan ka hadlaya hadda waa faaraxyada dadka dumarka xumeeya, maaragtay, meelaha kasoo naraaciya, yaa cantarabaqishta meelaha ka daadiya, waa in nolosha loo uriyo. Nolosha uri. Haddaad jaar tihiin, jaar haddaad tihiin oo isku dhow tihiin, ciyaal yar u dhaca kudhe guriga, makiinadu dhiibo, dharkay wadhe, dharku wadhay oo dhan kasoo jeexjeex, dharkiisa soo jeexjeex. Laakiin dharka dumarkaa soo jeexjeexin. Haddii dharkii gabadhiisa ama dharkii hablahooda ku ag waran yihiin, habla dharkooda ha taabanin, hay dhehe, kasoo jeexjeex dharka, kasoo jeexjeex. Nolosha u uri, nolosha yar u uriya. Wallaahi bilahi, haddii saa lagu samayn lahaa heedhe, inaanu nina naag wax ka sheegan, nina naag kasoo dabayuusan. Ee de maxaan idinku sameeya? Dhiigga Allah idinka qaadee. Geesi baa jiro, beri buu halkan marayo, markaasuu xaggan sii jiiday oo gabadha iyadaa ka gardarnay. Hadday xataa ka gardarantay, waxaa la yidhi gabadha xataa hadday kaa gardaranto, nin ragga ahee, ninka caadiga ahi, nimankaas ina caadi yihiin ba uma malaynaya qaarkoodii. Ninka caadiga gabadha xataa hadday ka gardarantay, iska dhaafa oo iskaga tagaa. Sababtoo ah sabab baa nalooga sameeyey marka annaga feedhooda bidix. Waxa weeyaan de inay iyagiyo Ilaahay baa dee adduunkan lagu aaminay. Ilaahay wuxuu yidhi mas-uul ka ahaada. Wixii ay mas-uulka ka ahaayeen bay kala dhigdhigayaan. Balaaya idin kala dhigdhigto, masiiba idinku soo rawaxday. Wallaahi bilaahi, islaan yaroo jaarkayga oo islaan weyna ayuun baan ka maqli jiray, rag iyo rab baa jira, astaqfirullahi. Marka waa kuwa aynugu soo rawaxay, inaguna aynu ku rawaxno. Midda kale, soo ma ogu dumarku hadday meel u dhaqaaqaan, wallaahi bilaahi tallahi, maanta anigu haddaan sartan dagaalka gacanta ma aqaano anigu, laakiin waa idiin sanaadhaya qayladayda. 70 qabiil baan ku toosin karaa.
Ma fahanteen? Qayladayda 70 qabiil baan ku toosin karaa. Anu waa idiin dhawaaqaya, laakiin dila aynu layno anigu. Laakiin dagaal cumuruqa ma aragtay? Dagaal cumuruqa aniga hala ii diro, xaasxaaska iyo dagaal cumuruqa iyo maxay ahayd tale dharka kasoo jeex iyo taayirka midi ka geli iyo maxay ahayd tale tuuga tuuga u dhanta hadda wejigan bax soo gashanaya. Dee keligii meelaha ayaa laga heli karaa wejiga bax soo gasho, tuuga tuuga iyo afaarahaasaan anigu gelayaa. Qof walba ilaa dadku wiig walaal inay dadku isku wadnaahaadaan qasab maahe. Qof waliba dagaalka meela ka galo. Anigu tuuga tuuga wuu xaday, anaa arkaya markhaatiga beenta, markhaatiga iimaanka laabaan idiin noqonayaa. Dee jiidhkaygii taayir dalooliska iyo maxay ahay taalo shiidka iyo ciyaalka yarar ku diridda iyo afaarahaasaan anigu gelayaa. Ilay shaqadii waa la kala leeyay, dadkuna isku wadna maaha walaal macaan. Haddii dee aan anigu aanan wadna haynin, laakiin farsamaan hayaa. Wadna haddaanan haynin, jiidhkaygii farsamaan hayaa. La aad miyihin, la aad miyihin, cidlo miyihin. Eeg, waxaa la yidhi madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Ma fahanteen? La aad miyihin, farsamaan hayaa oo maskax baan hayaa oo waxaan kugu wari waanu dhigdhigayaa oo tuuga tuuga taasaan gurayaa oo wuu xado markhaatigaan la taaganahay oo waxaan kugu wari haddaan doono waraf baan samaysanayaaba. Dee iminka guri hadad gurigaa waxaan kugu wari guri saddex jeer idinka shisheeya waraf laga soo samaysto, xagga sare lala soo fulo, lasoo warfiyo, lasoo tuuro, hurdidaanu diidi karaa anigu. Ma ogtahay? Anigu shaqadaasoo dhan baan haynayaa. Dadkuna isku wadna maaha, qofba meesha dagaalka meela ka galo walaal macaan. Adduunkaba berigii muslim iyo gaal loo kala baxay, beri muslim iyo gaal looma kala bixin, loo kala baxay. Ila waa la farsamo socon jiray. Farsamo socodku ceeb maaha dee, waa la farsamo socon jiray. Qaar baa waraf qaadan jiray oo qaar baa intiis miskiiniyan iska dhexgeli jiray oo waxaan kugu uri soo dhegdhegayn jiray oo afaaraha soo ogaan jiray oo halkay wax ka socdaan iyo xagga loo socdaba soo ogaan jiray. Anu haddaad ii dirtaan qof uu jooga saragaa jooga, hadaa waa soo dhegdhegayn karaa, xilligaas halkaas maro, halkaas maro, halkaasu taagay baan soo odhan karaa dee.
Amiira wallaahi waa naag adag. Ninka hadday nolosheeda ka saartay, miskiin baa loo maleeyaa, laakiin way aasan tahay, libaaxad waa. Nimanka noocaas hadday noloshaada soo galaan layskama fujin karo. Gabdhaha qaar noloshay la dhammaystaan. Yacni weliba haddaad ilmo u dhasho nin narsiistiga, haddaad ilmo u dhasho, inkaar baa kugu dhacday. Inkaar ka xuni ma jirto wallaahi. Dee yacni itixaan adduunya wuu ku haystaa, kii aakhirana wuu kuu harsanya. Haddaad ilmo u dhasho nin oo maaragtay dabeecaddaas leh, haddaad ilmo u dhasho, Ilaahay unbaa kaa reebi kara. Inaa adigu dhimatid ama isagu dhinto maahane, ilmahaasuu kugu soo gabanay. Ilmihiina dee wax kala jarmaya maahano. Adigana ilmahay kama go'i kartid, ninkii dhalana kama goyn kartid. Marka hadda maxaa marka ninkan soo celiyay mataqaani? Yacni berigii hore way hadal hayn jirtay ilmahayga maarata aniga aabba iyo hooyo u ah, waxyaabahaasuu maqli jiray waxaas. Marka wuxuu isleeyahay naagta way kaa fekeraysaa, weli weli way ku xasuusantahay. Hadda marka marba hadduu hadalkii maqli waayey oo aabba iyo wax ka sheekeynaya markuu waayey, dee wiiskeena wuxuu yidhi waay kanay dhegeysta, meesha kama maqnaan karo. Marka yacni gabdhaha qaar noloshay la dhamaystaa, iskama fujin karaan, laakiin iyadu maasha Allah way nasiib badan tahay, faamiligeeduna way garab taagan yihiin. Hadday ninkaa nolosheeda ka saartay gabadhaasi, wallaahi way ayaan badan tahay, aad bay u ayaan badan tahay. Laakiin nimanka noocaasi nolol kuma ogola. Maalin inaa farxdo, maalin inaa noolaato kuma ogola. Dad badan baa hadda warkiisa rumaysan doona. Sababtay u rumaysanayaana waxay tahay, yacni dadka waa sida shaydaanka oo kale, dadka shadaadinta la shaqaysto kale maaragta, dadka wax sheega ee meelahaas maaragtay shadaadinta la shaqaysta. Waxaa la dhahay shadaadiintu samaday koraan, malaa'igtay soo dhegeystaan. Marka hal eray bay soo maqlayaan, halkaas eray oo xaq ah oo run ah, halkaa eray bay waxay ku darayaan 99 kelmadood oo beena. Kii runta ahaa marka ay sheegeen markuu run noqdo, 99kii kale way ku socodsiinayaan. Dadkaasna waa sidaasoo kale, yacni hal kelmadoo run ay sheegayaan, intaasoo beenood bay ku socodsiinayaan. Sidoo kale dhaarta, laba kelmadood markay sheegaanba dhaar bay iska soo jarayaan. Yacni wuu ogyahay qofkaasi wuxuu sheegaya inay been tahay, laakiin dhaartu ku socodsiinaya. Marka
Okay. Ninkan nin xun ma yahay waay. Amiir Qurux ay guursatay, cunugee u dhashay. Yes, nin xun waay. Sheekadan Hodan Online lug ma ku leedahay? Haaway ku leedahay, lug ayay ku leedahay Hodan Online. Ninkan yaa soo diray waay. Hodan Online oo maseersan oo faraskeeda wadata, gegegeg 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 ku hayso oo maseer haayo.
Ayaa ninkan TikTok noo keentay, idaa soo fasaxday. Naag naagaa cadow ku e. Naagaha qaar kulligood isku mid ma aha. Naag naagaa cadow ku e. Gabadhan waxaa lagu yidhi way maseertay Hodan Online. Ninkaana waxay tiri halkaas tag, waxaa rabtid qof 30,000 oo dollar oo diamondka kaa galayna sheegay tiri. Wuu sheegiye, wuxuu ka tegay ma laha. Nin fiican ma yahay? Maya, ma fiicno waay. Hadduu nin fiican yahay, gabadhan siraheedii, afaaraheedii oo marwadiisii iyo maradiisaba noqotay bannaanka muu keenay? Waxaana laga taabtay Amiiro Qurux. Amiiro Qurux waxaa helay nin qorqodo eh oo naasa leh oo doqon ah ayaa helay. Looma baahna daaha gadaashiisa inay ku jirto, ma fahanta? Wiilkan gabadhan waa lagu soo musmaaray. Before muxuu hadli waa meeqa sana koraa la kala tegay. Team woman power waa inaa isku hiilisaan. Naag naagaa cadow ku eh markii lagu dhahaayo, mami is true, run waay. Naag naagaa cadow ku eh, because haddayna cadow ku ahayn gabadhan ninkan ma geli lahayn. Naag maseersan ayaa ninkan kusoo dirtay gabadhan. Anaa idin leh, taas meel ku qora. Naag maseertay ayaa ninkan kusoo dirtay gabadhan. Ninkan banaanka waa la keenay, keligiis iskama imaanin. Before muxuu u imaan waay? Ii sheegay ani idinka waaye. Meeqa sano ka hore gabadhan ninkan ay kala tageen? Mar hore kala tageen. Ninkan muxuu yidhi gabadhan? Muxuu yidhi? Waa jeclahayuu yidhi, jacayl uu yidhi gabadhan aan jeclaaduu yidhi, nolosheeda qof kale jeclaanuu dhahay. See ku dhahay? Nin maseeray.
Waa ninkii caawa nagu booda.
Iminka waxaa laga yaabaa inuu yaroo xishooda dareemuisle wax iskula waar waxba kuma helin aad isla hadhaa ee iska soo dhamaystir baasha haddaad iimaan leedaad muslim tahay.
Waa hadda Adaa lagugu dhegan yahay, waad ceebaysan tahay, isbari.
Laba gooraba waad ceebaysan tahay.
Yuu idin dhegeysanaya horta ninkii siduu inuu idin hor fadhiya ula hadlay sarca.
Dee kolowna dhegeysanaya, waan qararsanahay dee dad
Waana dhegay.
Caawo dhan anigii baa ninkii iga dhigteen inuu idinla hadlayo.
Dad la belamiyo walaa lagaga baxay camal baan u hadlayna.
Waaba yaabana ninku boqolku dhegeysanayaa dufow dheh.
Waar waa joogaa, waa meel walba waa joogaa lagaga hadalhayo.
Acuudu billaah.
Safwaan wuxuu ku leeyahay boqolkuu joogaa.
Walaa waa
Safwaan, Safwaanow, ninku qolkuu joogaa, wuu fadhiyaa, waana dhegaysanayaa, wax walbuu la socdaa. Walaalow, adaanu ku taageersannahay. Mister 5 milyanow, xogta noo dhammaystir oo si nooga bilow iyo ya inta kale ka tag, ma rabno reerka dhibka ku haysta iyo waxaad sheegaysid noo sheeg. Allaha alla hadduu yahay caddayntii aa leedahay waa hayaa, noo keen. Waa keeni weyday. Kale baa taha, masayr baa ku haya gabadhagaa ay ku
Aa ku degdeg
Jarin meerbadaa ku socda garta ha jarin, maba dhamaynin ku yahay.
Miya?
Alla wuu ku jiraaye, waa la leeyahay.
Ma soo gelin, waa hore iisoo dhici lahayd.
Iyadaaba tay naga og. Iminka 600 oo qof oo cadhaysan baa ina daawanaya kuba.
Waa reer Soomaaliya.
Reer Soomaaliya horta iska seexda dad muslimiintii 12-ka way idiin tahay.
Way og yihiin haddaanu halkaa ka degno inaanu qolkii aadnay iyo hadduu soo galo waa la yaacayaa.
Warsafaana maxaa haysaa saaxib?
Kuwaa intay telefoonkiisa ag dhigeen codkeenii ku seexday oo roob daaran jiray, kuwaa roobka daaran jiray codkeenii bay ku seexdeen, saasay u jiifaan.
Ama meeshaas ka xiray.
Markay maqlaan codkaygi waayaan bay dhahayaan halla way ka degeene dabagala. Meeshii la galaba waa la gelayaa, waa xantii bay raadinayaan. Xanta way ogyihiin inaan anagu sii rabno
Wallaahi uu soo galay buu qof soo qoray.